Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom, oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaad lena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftirkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhegan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudan. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysano kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanay, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiina taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin.
Ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo ahdaafta aan leenahay, uguna guulaysano mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan. Laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahadcelinahay wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo waktiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ciidankiisa annagana annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda lagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.